Ingiriiska ayaa qaatay go'aan taariikhi ah oo si rasmi ah ugu aqoonsaday dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Go'aankani ayaa loo arkaa mid bedeli kara xaaladda cakiran ee Bariga Dhexe, islamarkaana rajo cusub u iftiiminaya shacabka Falastiin ee muddo dheer ku jiray cadaadis iyo dagaal joogto ah. Muddo tobanaan sano ah, Falastiiniyiintu waxa ay ku jireen halgan adag oo ay ku doonayaan in dunidu aqoonsato xuquuqdooda dowladnimo. Aqoonsiga Ingiriisku waxa uu micnihiisu yahay in Falastiin hadda loo arko dal rasmi ah oo leh xuquuq sharci caalami ah. Waa tallaabo dhaxalgal ah oo furo u noqon karta nabadda iyo wadahadal dhab ah. Go'aanka waxa uu cadaadis saarayaa Israa'iil. Dalka Ingiriisku waa quwad weyn oo saameyn ku leh siyaasadda caalamka. Marka uu qaado tallaabo sidan oo kale ah, waxa ay dhiirigelinaysaa dalal kale oo Yurub iyo caalamka intiisa kale in ay ku daydaan. Taasi waxay Israa'iil gelin kartaa xaalad adag, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ay isa soo tarayeen dowladaha ku dhawaaqaya in ay doonayaan in ay aqoonsadaan dowlad Falastiin. Dadka Falastiiniyiinta ee ku nool Gaza, Daanta Galbeed iyo xeryaha qaxootiga ee dunida daafeeda ku yaala maanta waxa ay dareemayaan rajo iyo sharaf. Aqoonsigani waxa uu u yahay fariin cad oo leh: dunidu waa idinla jirtaa, codkiinana waa la maqlaa, xuquuqdiinana waa la aqoonsaday. Dadkaasi muddo dheer ku jiray caburin waxa ay hadda helayaan dareen ah in halgankoodii iyo dulqaadkoodii uu lumin. Waxaa kale oo la filayaa in tallaabadani ay kor u qaaddo taageerada dhaqaale iyo tan bini'aadanimo ay heli karaan shacabka Falastiin. Aqoonsi rasmi ah waxa uu siinayaa dowlad Falastiin oo awood u leh sharci ay ku matasho dadkeeda, islamarkaana ay uga qayb gasho miiska go'aan qaadashada caalamiga ah. Saameynta caalamiga ah ee go'aankani lama yaraysan karo. Waxaa suurtagal ah in Qaramada Midoobay iyo ururada kale ee waaweyn ay cadaadis hor leh saaraan Israa'iil si loo bilaabo wadahadallo nabadeed oo dhab ah. Haddii dalal badan ay ku biiraan aqoonsigani, Israa'iil waxa ay ku qasbi kartaa in miiska wadahadalka dib uga soo labato, iyadoo aanu wax marmarsii ah loo helaynin. Shacabka Falastiin waxa ay maanta arkaan albaab cusub oo furmaya. Inkastoo caqabado badan ay weli taagan yihiin, haddana aqoonsiga Ingiriisku waa iftiin rajo u ah mustaqbalka Falastiiniyiintu oo muddo qarni ku dhow sugayay aqoonsi. Maanta waxa ay heleen garab adag oo caalami ah, taasi oo siinaysa kalsooni iyo xoog ay mustaqbalkoodu ugu dhisaan nabad iyo sharaf.